Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxyo ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka, oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waxaa ka soconayo howlo nadiifin ah oo aada u wanaagsan. Saada muuqaalka aad ku arkayseen, waxaa laamaha amniga way shaqaysanayaan. Muuqaalkan waa qaar ka mid a ciidanka xaqlayaasha ee dowladda Puntland. Markay cadow ka adkaadeen ayaa waxay sameeyeen inay salaadii halka buuraha dushooda inay ku tukanayaan, nin walbana isagoo ku jiro goobtii loogu talagalay ku tukanayaan. Waxa ugu koowaad oo dhallinyarada u dhimanayeen oo loo dhiigbaxayay oo loo dhibaatoonay waxay ahayd in cibaadada loo helo inaad xor u noqoto, inaad cibaadada xor u noqoto oo ilaahaygaada meelaad ku caawudda aada hesho. Waayo haddaa masaajid gasho way kugu dilayaan, haddaa bannaan mari way kugu dilayaan, haddaa gurigaada joogto cabsi joogto un. Marka qofkii salaad haddii u galo waswaas, goormaa lagu dili, maxaa dhici doona ma maanta? Laakiin banaanka boorta intee fuulay maday iyo Ilaahay wada sujuudsan yihiin. Wax aada u wanaagsan wey. Waan falanqeyn doonaa. Qodobka ugu horeeyo waxaa weeye laamaha booliska howlgallo adag bay wadaan, howlgallo sifeyn bay wadaan, howlgallo la doonayo in qof kasta oo dhibaato sameeyo lagu soo qabqabanayo. Howlgallo adag bay mataqaanayay wadaan. Howlgalladaas marka waxay iskugu jiraan, haddaa marka hore aan la beegsanayay ajaanibta oo keliya, maanta ajaanib keliya mataqaanaya ma aha. Waayo hawshan ajaanibta waxaa u fududeynayay dad Soomaaliyeed oo reer Puntland yaa u fududeynayay, oo reer hebel oo la garanayo wey, ina hebel oo garanayso yaa u fududeynayay. Taa marka waxay keentay marka isdabagal iyo in dib isku raaco oo cid kasta oo ka dambeysay arrinta iyada ah in lala xisaabtamo. Waa wax aada u wanaagsan. Marka inanka hadda hadlaya wuxuu yidhi taliyaha, haddii aad og tihiin ama la socotaan dagaalka ka soconaya buuraha Calmiska, tan magaalada ka socotana waa ka daran. Waxaan baajinay buu yidhi intaasoo jeeroo qaraxya laisku dayay, intaasoo jeero bamba la tuuri lahaa, intaasoo jeero shirqool la sameyn lahaa, waan qabanay. Wax la isku reebtay malaha. Marka waa arrin bogaadin mudan, waa arrin aan soo dhaweyneyno, waa arrin loo baahan yahay xaqiiqdii. Marka intaas marka waxaa weeye laamaha amniga iyo howlgallada ee magaalada ay ka wadaan, waana bishaaro, waa arrin aada u wanaagsan xaqiiqdii. Waayo laamaha amniga markay si xooga u shaqeeyaan, weliba wuxuu kusii daray taliyaha shacabka, wuxuu yidhi waxay ka qaateen kaalin mugleh ayay ka qaateen shacabku, si aan caadi ahayn ayay uga qayb qaateen halganka. Hadda ninkii ahaa Marokaankii ee lasoo qabtay maalin dhaweed, ninkii weynaad amiir weyn buu ahaaye, yaa soo sheegay? Shacab baa soo sheegay, iyagaa soo qabtay. Intaasoo muxuu ahaa shirqoollo ah oo la dejin lahaa shacabkaa soo sheegay, waa la fashiliyey. Dad badan baa xabsiyada ku jiro. Laahoor oo issoo dhiibay mataqaana yaa hadli doono, waraysi bixin doono. Dad badan oo maanta shaatiga saa u qabo, suudka joogo, oday qaarkoodna aad jiidaha ku arkaysa, qaarkoodna mataqaana magaalada joogo, yaa la farfiiqi doonaa oo baaritaan ku iman doono. Markay taa dhacdo yaa guul la gaari. Markii la isfitisho oo wax alli iyo wixii mataqaanaa ku jira gudaha lasoo saaro, markaas baa guul la gaari. Laakiin inta ka horeyso maya. Ilaa nimankii dhulbaantiyada kale mataqaanaa hebel waa horgal la aamini waayo oo dadka la kala sooco, la kala baxo, intay jawaasiisna xaggaa u istaagaan, intay xalaashan xagga u istaagaan, hawshuu kowma joogto. Marka waxaan leeyahay Puntland guul weyn bay gaartay. Howlahaasna waa howlo mataqaan loo baahnaa.
Waa howlo loo baahan yahay, halgankana mataqaana waa soconaya. Aanu imaana muuqaalkii kale ee dhalinyaradii iyagoo ku jiro dhufayska yaa waxay sameeyeen salaaddii soo gashay, qaybna mataqaanaa waxay ku jireen waardiyihii, qaybna Ilaahay bay caabudayeen. Dhalinyaradii nimankaas la shaqayn jiray waraysyadooda markaad dhegaysato waad la tacajabi. Waxyaabaha qaar maankaaga ma geli karo, waa diidi, adaa diidi. Maxaa ku diidi marka? Waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay hebel waan weynay, nin cibaado badan buu iska masaajidku ku badnaa inta badan, marka salaadaan la tukanay, salaadaan la tukanay, markaan ku garab tukanay oo salaaddii laga baxay oo uu soo baxay yaa marka halkaasaan ku qabanay. Waayo meel kale oo laga heli karaa mara. Maxaa lagu dilay marka ninka isaga? Waa caabid, Ilaahay buu caabudaya. Waxa kale waa maramarsiiyo wey, wax ka jira malaha, maramarsiiyo wey. Muhiimadda guud waxaa weeye masaajidkaas Ilaahay leeyahay oo Ilaah u yiri ana almasaajid lillaah, in dadka loo diido ayaa la rabaa. Oo sidii Sanyare uu yiri aadaanka markaan maqlaan dhibsadaa, waayo haddaan aad waa lagu dili masaajidkood nici. Marka maxaa danta laga lahaayo dhanba waxay ahayd in masaajidka dadka la nacsiiyey ahaydba, oo Ilaahay mataqaana loo caabudi waa si xor ah. Aadamuhu haddii eebihii uumay uu si xor u caabudi waayo wuxuu yahay malaha. Marka nimankan cibaadadaas qayb bay ka hayan, way kasoo horjeedeen, waana sababta keentay ama soo dedejisay in la iska dhiciyo oo dadka xor ay noqdaan. Addoonsi wuu dhammaaday, xilli la is addoonsan jiray, xilli la isgumaysan jiray waa dhammaaday. Wadamadii Faransiiska oo hadda awood leh uu gumaysan jiray Afrikaanka yaa iska diiday, ma jirta dheheen, nagu dhex jiri karta intaa ka badan nadaaf, way iska saareen. Marka cid maanta la gumaysan karo ama la gumayn karo horta ma jirto. Marka nimanka iyaga ah waxay wadeen socon waa, ciidankana guulo waaweyn bay gaareen, shacabkii ciidanka way iskaashadeen. Waxaa soo baxay in shacabkii ay hadda ciidanka ay u imaanayaan oo la falgelayaan oo mucaawimada keenayaan oo gabdhihii dahabka bixinayaan oo howlihii ay socdaan. Aad baan u bogaadiyey, waana bogaadinaynaa, wax aad u wanaagsan weeyaan. Addoonsi wuu dhammaaday, xilli la is addoonsan jiray, xilli la isgumaysan jiray waa dhammaaday. Wadamadii Faransiiska oo hadda awood leh uu gumaysan jiray Afrikaanka yaa iska diiday, ma jirta dheheen, nagu dhex jiri karta intaa ka badan nadaaf, way iska saareen. Marka cid maanta la gumaysan karo ama la gumayn karo horta ma jirto. Marka nimanka iyaga ah waxay wadeen socon waa, ciidankana guulo waaweyn bay gaareen, shacabkii ciidanka way iskaashadeen. Waxaa soo baxay in shacabkii ay hadda ciidanka ay u imaanayaan oo la falgelayaan oo mucaawimada keenayaan oo gabdhihii dahabka bixinayaan oo howlihii ay socdaan. Aad baan u bogaadiyey, waana bogaadinaynaa, wax aad u wanaagsan weeyaan. Intaasaan jeclaysay barnaamijkan daawadayaal kusoo afmeer. Haddii ba yiraahdo wixii xooga ah oo soo kordho halkan ba ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.